Doorashada guddoonka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Doorashada oo lagu baratamayay xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir ee 4ta sane ee soo socota ayaa waxaa ugu horeyn habraaca doorashada sharaxay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Xuseen Cabdi Xasan.
Labadooda markay tartamaan, cod dheeri lagu kala bixi doonaa. Ninkii 50% plus 1 kusoo baxa ayaa wuxuu noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga midooda dugsiyada gobolka Banaadir ee 4ta sane ee soo socota. Guddoomiyaha waa tartamaya waa Cabdiqaadir Maxaa Xasan. Wax kale oo la tartamayo isaga hadda meeshaasi ma joogaan.
Intaa kadib, Cabduqaadir Maxamed Xasan oo labadii sane ee lasoo dhaafay hogaaminaya Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, islamarkaana noqday musharaxa keliya ee u taagan xilka guddoomiyaha, ayaa si gacantaaga oo aqlabiyad leh loogu codeeyey inuu mar kale 4ta sane ee soo socota noqdo guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa isna isla goobta lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, waxaana ku guuleystay Cabdinuur Cali Maxamed Faarax oo cod qarsoodiya kaga guuleystay musharax Maxamed Cali Maxamed Xalane, sida uu mar kale ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada.
121 ayaa codaysay. Maxamed Cali Maxamed wuxuu helay codod dhan 27 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdinuur Cali Maxamed uu helay 93 cod, hal codna uu halkaasu ku xumaaday. Waxaana ku guuleystay 4ta sano ee soo socda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee midooda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdinuur Cali Maxamed.
Guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed Maxamuud Cumar Saxane ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey guddoonka cusub ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay maanta, mudane Cabdulqaadir, iyo guddoomiye ku-xigeenka Ustaad Cabdinuur ayaan hambalyeynayaa. Guud ahaanna midooda dugsiyada gobolka Banaadir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha la doortay ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa ballan qaaday inuu si hufan u gudan doono mas'uuliyadda culus ee loo doortay.
Waxaan isku dardaarmaynaa, hadduu Ilaahay idmo, wada shaqayn, in la wada shaqeeyo. Saa gacanta u wada taagteen ama codka aad u wada bixiseen, taa waxaa la rabaa iyadoo ficila, insha Allahu tacaala, qof kastaba meesha uu hawsha kaga jiro inuu ka muuqdo. Labadii sano hore waxay ahayd istoostoosin iyo isturxaan bixinay ahayd. Hadduu Alla idmo, markaan waxaan ka shaqayn doonaa oo kow iyo laba iyo saddexda noo ah tayeynta waxbarashada iyo horumarinteeda. Lama aqbali karo waxbarasho 30 sano oo burbura jirtay in taya la-aan ay sii ahaato. 30 sano oo qalin iyo buug iyo jeeso la soo hayay cudurdaar ma yeelanayso. Waxbarasho, maxaan ku dhahaa, aan tayo lahayn oo markasta la isku dhaleeceeyo, la isku cambaareeyo.
Agaasimaha waaxda horumarinta dugsiyada gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Cujub oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay inay hoggaanka cusub kala shaqeyn doonaan horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan ballan qaado inaan la shaqayn doono midowga sidii hore aan ula shaqaynaynaba, inaan laba jibaari doono, maaragtay si hoose u dardaarmi doono, wada tasho doono. Waxaan jeclahay, maadaama siduu sheegay Ustaad Cabdiqaadir 4 sano oo cusub iyo howl cusub la geli doono, in maaragtay aan waqti ugu horeeba aan ballanno.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.